Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo ah barnaamij mar waliba aan ku eegna xaaladaha markaa taagan iyo qodobada ugu muhiimsan ee aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in wax badan ay ka ogaadaan, ayaa maanta waxaan kusoo qaadan doonaa booqashadii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ku tegay waddanka Masar. Kadib markii uu kasoo laabtay madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uu ka warbixiyey waxyaabihii uga soo qabsoomay socdaalkii uu ku tegay waddankaasi Masar iyo waxyaabihii ay kusoo heshiiyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha waddankaasi Masar Cabdifitaax Al Sisi. Waxaana uu sheegay in dowladda federaalka ah, gaar ahaan xukuumadda, looga baahan yahay in dabagal ay ku samayso waxyaabihii ay isla soo garteen madaxweynaha waddankaasi Masar. Sidoo kale qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa looga fadhiyaa in ay fuliso oo ay meel mariso qodobo badan oo laga sugayo oo ay ka mid yihiin arrimaha federaalka oo la doonayo in ay guud ahaan waddanka Soomaaliya si rasmi ah ay uga dhaqangeliso. Haddaba maxaa hortaagan ilaa iyo iminka caqabadaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada ay iskula saan qaadi la-yihiin si guud ahaan waddanka loo wada gaarsiiyo arrimaha federaalka iyo waxyaabaha la isleeyahay xilligan waxa ay tahay kuwa muhiim ah in lagu soo qaato oo ay noqdaan kuwa dowladda federaalka ah iyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyaduba ay ka wada shaqeeyaan si loo gaaro hadafka ah in guud ahaan waddanka Soomaaliya arrimaha federaalka ay ka hirgalaan? Xagguu ku dambeeyey socdaaladii iyo weliba shaqooyinkii ay qaban jireen Midowda Africa, gaar ahaan IGAD, xilligii dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay? Maxaa gaabiska ka dhigay xilligan oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo waddanka maamulayo? Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Waxaase marka hore la daawataan hadalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey garoonka magaalada Muqdisho. Daawasho wanaagsan.
Socotaan waxaan casumaad rasmi ah ka helnay madaxweynaha dalka Masar ee Cabdifataax Siisi, ee uu halkaas si sharaf leh oo wanaagsan oo xeer sare ah uu noogu soo dhaweeyey aniga iyo wafdigayga, taasoo ka turjumaysa xiriirka qotada dheer ee labada dal ee lahaayeen labada dad oo dee boqolaal sano iyo kumaan kun sano la xiriira. Waxyaabo badan yaan ka wada hadalnay, ay ugu horeyso kow in aan iskaashanno, aan wada shaqayno, taasoo ku dhisan is-ixtiraam iyo istixgelin. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidii ay nooga caawin lahaayeen dhismaha iyo tayeenta ciidanka booliiska, hadday noqoto qalabeyntooda iyo tababarkooda. Hadda waxay noo tababarayaan 15 leyli saraakiilah. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan dirno kuwa badan, sababta oo ahna sidaad la socotaan waxaan howl adag aan ugu jirnaa xasilinta magaalada Muqdisho iyo guud ahaan inta ay joogaan argagixisyada dadka dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku haya iyo magaalooyinka ay fadhiyaan markaan ka saarno. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u horumarin lahayn arrimaha dhaqaalaha, maalgelinta. Waxay danaynayaan inay maalgashadaan beeraha, xoolaha iyo kalluumaysiga, iyo inaan horumarinno, aan kobcinno labada dal ganacsiga iyo trade-ka ee ka dhex jira. Waxaan ka wada hadalnay isu socodka labada dad ee waalaha ah ee aan yarayno dhibaatooyinka lagu qabo fiisooyinka. Iyadana wada hadalkaasi meel fiican ayuu noo marayaa. Ugu dambeyn waxaan kale oo aan booqasho ugu tagnay jaamacadda weyn ee Al Azhar, oo ah jaamacadihii ugu da'da weynaa ee culumaha diinta, halkaasoo iyagana aan kala hadalnay sidii aan kor ugu qaadi lahayn deeqaha waxbarasho ayna siiyaan. Ballan qaadeen, hadda waxay bixiyaan 30 deeq, waxay ballan qaadeen inay gaarsiin doonaan 70 hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u samayn lahayn aqoon isweydaarsi ee culummadooda halkan u imaan lahaayeen oo culummadeena iyagu isku aqoon weydaarsan lahaayeen, sidii looga hortegi lahaa Xagjirka sida qaabka daran ay u fasireen diinta, diinteennu waa diin wanaagsan, laakiin sida qolooyinkan Al-Shabaab ay u fasireen waa si runtii ceeb iyo foolxumo ku ah diinteenna. Marka inaan iska kaashanno dadka, inaan ku wacyigelinno diinteenna inay tahay diin nabadeed oo aysan ahayn diin ummadda lagu laayo ama hantida lagu burburiyo. Waxaa kale oo aan ka wada hadalnay inay halkan u soo diraan culummo, annaguna aan u dirno Qaahira culummo aan u dirno, iyo inaan halkan uga samayno saldhig iskuullo ay wax ku baraan dhallinyarada Soomaaliyeed, halkaasna runtii ay ka siiyaan wax alla wixii ah aqoona dhanka diinta ay ka siiyaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo ka tegey oon iloobay dhanka waxbarashada oo aan kala hadalnay dowladda Masar. Hadda waxay bixisaa number aad u fiican, waxayse ballan qaaday sanad walbaba inay bixin doonto number intaas ka sii badan. Waxaan halkaas kula hadlay jaaliyadda Soomaaliyeed oo aan kula dardaarmay, weliba khaasatan dhallinyarada, inaysan haajirin, aysan tahriibin, aysan naftooda haligin. Annagana halkan aan uga shaqayn doonno sidii ay u soo noqon lahaayeen, aan shaqo abuur aan u samayn lahayn. Ugu dambayntii, howlaha bilateralka ah iyo wadahadalka iyo iskaashiga kulli la xiriira aan ka wada hadalnay waxay u baahan yihiin dabagal. Waxaan ku dardargelinayaa xukuumadda inay dabagasho oo kulli howlahaas aan ka wada hadalnay ee dalka Masar in la dhaqangeliyo.
Waa tahay daawadayaal, sidaas aad maqlayseen, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shir jaraa-id ku qabtay markii uu ka soo laabtay waddankaasi Masar garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu ahaa, wuxuuna ka warbixinayay waxyaabihii ay isla soo garteen madaxweynaha waddankaasi Masar. Waxaa kaloo madaxweynuhu uu ka warbixiyey waxyaabaha kale ee dowladda Masar iyo weliba intii uu ku sugnaa booqashooyinka magaalada Qaahira iyo goobihii kale ee uu tegey. Haddaba barnaamijka waxaa maanta ila falanqeynaya Danjire Maxamed Caalin oo aad in badan si weyn ula socoteen hadaladiisii iyo weliba barnaamijyadii horay ee barnaamijka Bandhiga uga qayb qaadan jiray. Waxaana jeclahay, wuxuu ku sugayaa waddanka Finland iminka. Waxaan jeclahay inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka. Danjire Caalin, ku soo dhawo barnaamijka.
Waa salaaman tahay weriye Maxamed Salaad, adiga iyo daawadayaasha dhegeystayaashaada, maalin wanaagsan.
Maalin wanaagsan. Bal markaad daawatay khudbadii madaxweynaha iyo waxyaabihii ay ku soo heshiiyeen waddankaasi Masar, madaxweynihiisa iyo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wafdiga uu hogaaminayay, maxaa kaaga baxay?
Saad la socotid, waddanka Masar madaxweyne kasta, Soomaaliya waxay xorriyadda qaadatay 1960-kii. Allah u naxariistee madaxweyne Aadan Cadde booqashadii ugu horreysay wuxuu ku tegay waddanka Masar. Waddanka Masar xiriir fiican bay la lahayd madaxdii Soomaaliyeed ee waddanka soo martay. Heshiiska hadda ay saxiixdeen waa heshiisyo hore loo saxiixday oo ahaa arrimaha waxbarashada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha difaaca, gaar ahaan ciidanka booliiska. Marka ciidanka booliiska ma garan Masar waxay naga caawin karto, maadaama ciidanka booliisku ay yihiin ciidan federaal ah oo maamul goboleedyadoo dhan ay u madax bannaan yihiin. Haddii la sameynayo federaal, ciidan federaalana Soomaaliya waxaa ka caawin jiray Talyaaniga iyo Jarmalka. Marka kolley waddanka Masar siyaasadda ay Soomaaliya ka leedahay dad badan way ogsoon yihiin, waana arrinta webiga Niil. Marka kolley anigu fikir ahaan waxaan qabaa Masar wax faa'iide ah oo 60-kii sanaan dowladnimada haysay ee noo qabatay ma jirto.
Dhinaca kale waxaa madaxweyne uu sheegay in socdaalka iyo dhanka waxbarashada iyo waxyaabaha kale ay isla gaareen oo ku heshiiyeen ay ka mid tahay. Sidaan la soconana, in badan waxaa soo martay in deeqaha waxbarashada marar badan laga heli jiray dhinaca waddankaasi Masar. Marka arrintaana sidee u aragtaa?
Waxbarashada ay Soomaaliya ay naga caawin jirtay wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta la dhihi jiray. Dhowr iskuul, iskuulladii ugu horreeyey ay Soomaaliya ka furtay waxay iskuullada Allaahida Al Azhar ama dhaqdhaqaaqa mabda'a diimiga ee shaaficiyadda ayay soo diri jireen. Masar injineero noomay tababarin, Masar bayloodo noomay tababarin, Masar dhakhaatiir noomay tababarin, Masar xarumo waaweyn oo cilmibaarisa Soomaaliya kamay dhisin, jaamacado waaweyn kamay dhisin. Masar waxay noo haysataa un inay soo saarto kaadir. Kaadir waa taqaanaa, Qof aaminsan Great Soomaaliya oo aan la gaari doonin oo la dagaalamo Etoobiya iyo waddamada Kenya iyo colaadda noocaasa ee Masar 60kii sano ee Soomaaliya jirtay, waddo ee Masar dhistay ma hayno, mashruuc weyn oo biyogelinay samaysay ma hayno, mashaariic weyn ma hayno. Marka taariikhda ayaa dadka wax qoraysa.
Marka heshiisyadan hadda ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay la soo gaartay, maxay tahay isleedahay ujeedada ka dambaysa oo la dhihi karo waxa ay sabab u yihiin in heshiisyadan iyo waxyaabahan ay wada gaaraan dowladda federaalka ah iyo dhinaca waddankaasi Masar?
Masar waa dowlad weyn oo dowladaha ugu dadka badan qaaradda Africa. Masar iyadaa u baahan dhaqaale waddankeeda la geliyo. Iyada ayaad ogtahay hadda Donald Trump wuxuu ka joojiyey lacagtii uu ku kabi jiray militariga Masar. Masar waa dad u badan diaspora, qurbahay aadaan, waxay ka shaqaystaan waddamada Khaliijka. Marka Masar, arday Soomaaliyeed oo jaamacad Masara aaday, hadduu uu system waxbarasho Masar ay leedahay uu soo barto, uu dhakhtarnimo ku soo barto ama injineernimo uu ku soo barto ama cilmiga ay naga caawinaysa ay tahay, 60kii sane hore naga caawin lahayd. Marka annaka si fiican baan u xasuustaa, Masar waxay gacanta ku haysay ciidanka intelligensiga ee Soomaaliya, iyadaa tababari jirtay, ciidanka wardoonka militariga iyadaa tababari jirtay, ciidanka dagaalka ee Soomaaliya iyadaa tababari jirtay. Intan waxay u tababari jirtay colaadda Etoobiya. Marka anu waxaan kusoo koobayaa, Masar mashaariicda Soomaaliya u baahanta maanta waa wadooyinkii baa naga baaba'ay, jaamacadihii baa naga baaba'ay, dhakhtaradii baa naga baaba'ay. Marka hadda 2009kii intii Turkiga uu yimid inta uu sameeyey waddan Carbeed oo sameeyey ma jirto. Marka wadamada Carabtu badanaa waxay u badan yihiin inay qalbiga kaala wareegaan, ama xagga Carab baan nahay iyo adigu xisbiye siyaasadeed ama xisbiye diimeed.
Waa gartay. Marka heshiiskan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Masar ay soo gaareen, markii uu soo baxay waxaa jirtay in ciidamo ka yimid waddanka Turkiga oo dowladda Turkiga ay soo dirtay in la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Marka maxaa isku soo beegay ciidamadaas iyo heshiiskan dowladda Soomaaliya iyo dhankaasi Masar ay wada gaareen?
Wax iska khuseeya ma jirto. Jadwalka ciidamada Turkiga ah ee 200 ee askari ee tababari doona ciidanka 500 ee Soomaaliyeed ee dhulka la siiyey 400 ee higtar ah ee lagu dhisi doono 50-ka milyan ee dollar, waa arrin ay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkigu ku heshiiyeen. Turkiguna waa saldhiggii ugu horreeyey uu qaaradda Afrika samaysto. Marka Turkigu wuxuu doonayaa inuu Soomaaliya ka caawiyo, gaar ahaan ciidamada specialka ee la dagaalama waxyaalaha la yidhaahdo dadka argagixisada ama dowladiidka ah. Marka waa dugsi uu gacanta ku hayo oo Xamar banaankeeda jasiiro dhulka ayaa laga dhisi doono, waana dhul weyn 400 oo hektar ah. Wuxuuna doonayaa inuu sanadkii soo saaro 500 oo isugu jirta noocyada ciidamada, gaar ahaan ciidamada militariga ah oo laga keeni doono markay Soomaaliya ku heshiiso mideynta ciidamada qaran.
Marka markii la eego qaabkaasi dowladda Turkiga hadda ay doonayso Soomaaliya oo ay waxyaabahaas badan uga fulinayso, sidaan ogsoonnahayna dowladda Masar iyo dowladda Turkiga waxay ku kala fikir duwan yihiin arrinta waddanka Qatar iyo qaar ka mida waddamada Carabta iyo cilaaqaadkii ay isku jareen. Arrintaasi saameyn ku yeelan kartaa xaaladda Soomaaliya ee deeqaha ay bixiyaan waddanka Turkiga iyo howlaha uu ka wado iyo dhankaasi wadamadan hadda Masar oo kale heshiisyada lala gaaray, wax saameyn ma isku yeelan karaan?
Masar iyo Turkigu wax saameyn ah oo weyn oo ay ku yeelanaysa dowladda Masar ma garan inay xisbi siyaasadeed ay maalgelin doonto, inay lacag bixin doonto. Ee xilligan dowladda Turkiga ayaa kaga awood sarreysa waddanka Soomaaliya. Dowladda Turkigu cisbitaal gaaraya ilaa iyo 40 milyan oo dollar ayay waxay ka dhistay Digfer, maalgelintii ugu horreysay ee dowlad shisheeye ah ay Soomaaliya geliso. Hadda kolley faa'iido badan ayuu qabtay, dad badan oo si qad xanuuno badan oo emergency ah sida madaxa dhiigga ku furma, keliyaha la sifeeyo, qaliimada degdega ah. Hadda cisbitaalka Digfer dhakhaatiir dibadda loo aadi jiray ayaa hadda lagu daweeyey, inkastuu qaali yahay oo dadka Muqdisho degan aanay iska bixin kareen. Marka markaad fiirisay, dowladda Turkigu waxay dhistay wadooyinkay dhistay, diyaaradeeda oo mataqaana sanadkii ugu yaraan $1 milyan qarash gaaraya ayay ku bixisay inay diyaaradeedu ay maalin kasta Muqdisho timaado. Waxay Inay aqalo private dhisto oo dadku ay gataan. Waxay doonaysaa inay kaalmaha shidaalka ay dhisto. Waxay doonaysaa inay iskuullo private dhisto. Marka dowladda Turkiga waa dowlad dadka Soomaaliya inay nolol doonayaan iyo dowladnimo dareensan. Dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo Masar waxay isku hayaan webiga Niil iyo Suudaan. Marka qadiyadaas annaka Niil wax naga quseeya ma jirto. Annaka wax naga quseeya inaanu helno dowlad wanaag iyo wixii waddankeena maal gashanaya. Marka anigu kulle fikir ahaan waxaan u arkaa inay shacabka Soomaaliyeed ay 80% ay ka midaysan yihiin in walaal fiican laga dhigto waddanka Turkiga.
Waa gartay. Sidaas aad sheegtay, Turkigu howlo badan ayay hadda waxay ka wadaan waddanka Soomaaliya. Dhinacyo badanna waxaa gacanta ku haya dowladda Imaaraadka oo maalgashi ku samaysa. Soomaalida marka loo eego dhinaca Turkiga iyo dhinaca wadamada Carabta, keebaa is leedahay waxa ay tahay qolooyinka faa'iidooyinka ugu badan ay Soomaalida ay ka helaan? Ma dhinaca Turkiga ah mise waa dhinaca Carabta?
Annaka wadamada Carabta oo dhan, walaa Imaaraat, walaa Sacuudiga, walaa Masar, qadiyad siyaasadeed oo isku haystaan, ama ha noqdaan Sunno iyo Shiico, ama ha noqdaan inay Soomaaliya shidaalkeeda diidan yihiin, ama ha noqdaan dhuxusheeni dhirteena inta la gubo in la dhoofiyo. Anigu Jaamacadda Carabta waxaan ka faa'iidnay ma garanayo. Jaamacadda Carabta 73-dii aan ku biirnay. Waddanka Soomaaliya mashruuc weyn oo waxaa jira la jiray luqadda afka Carabiga oo 80-meeyadii bilaabatay. Jaamacadda Carabta waa waddan walaaladeenna oo waddan muslim ah ee wax aan dowladnimo ka faa'iidnay oo jaamacad Carabtu ay Soomaaliya ka dhistay oo la odhan karo waxaa jirtay mashruuc Libsom la dhihi jiray Libiya iyo oo doonaysay iyo Ciraaq oo doonaysay inay sifeen batrool samayso. Wadamadaas ayaad moodaa in labadaa mashruuc baan ka xasuustaa. Mashaariic kale way jirtay oo ay si la warshada sonkorta Mareere oo la dhihi jiray, lacagtii shirkadii Ingiriiska ahayd ee lacagtaa dhacday waxaa bixisay Imaaraadka. Marka xaqiiqda loo fiirsho, dadka Soomaaliyeed uma baahna in wax la siiyo, waxay u baahan yihiin in la maal gashto. Annagu lacag badan baanu haynaa. Waxaan u baahanay bangiyadeena in dib loo soo nooleeyo. Waxaan u baahanay in qalab warshadeedna la siiyo. Waxaan u baahanay in ceelasha biyaheenna naloo qodo. Waxaan u baahanay in beeraheenna nagala caawiyo. Annagu waxaan u baahanay maalgashi, maalgashiga sida Kenya ka socda, maalgashiga Gaana ka socda, maalgashiga Nigeria ka socda, maalgashiga South Africa ka socda. Marka madaxweyne Farmaajo xilligan wax dan ah oo siyaasad ugu jirta ma jirto, iyo in uu mataqaanaa gobolka dowlado badan baan ka tirsannahay, ururka Jaamacadda Carabta aan ku jirnaa, African Union aan ku jirnaa, United Nation aan ku jirnaa, IGAD baan ku jirnaa. Haddaba wadamada ku jira saaxiibo maaha, dana badan bay isku hayaan, kacdoon badan baa jira. Marka kolley siyaasadda dhexdhexaadka ee uu Farmaajo ku baaqay waa inuu ku taagnaadaa, haddii kale dhibaato badan baa ka dhacaysa, gaar ahaan webiga Niil, siyaasadda webiga Niil ay isku hayaan Etoobiya iyo Masar.
Waa gartay. Marka laga eego, madaxweynuhu waxa uu booqday wadamada Turkiga, Sacuudi Arabia, waddanka Masar, dhammaantoodna heshiisyo kala duwan ayuu la soo gaaray. Sidaan ogsoonnahayna wadamadaasi waxyaabo badan oo dana ah oo Soomaaliya ay ka leeyihiin ayay isku khilaafsan yihiin, oo ay ugu horeyso hadda arrinta taagan oo kale. Marka laga eego, dowladda Soomaaliyana waxay ka qaadatay qodob dhexdhexaad ah, iyadoo adigoo ogsoon in dhinaca waddanka Qatar uu xiriir dhow la leeyahay waddanka Turkiga. Marka haddii dowladda Soomaaliya ay kusii adkaysato arrintan ah inay dhexdhexaad tahay, maxaa ka halaabi kara? Maxaase usoo la dhihi karaa way faa'idi doonaan? Haddiise go-aankaas ay ka laabtaan, maxaa la filo karaa?
Dowladda Soomaaliya ee dowladda jaamacadaha Jaamacadda Carabta inteeda badan waxay la safteen Sacuudi Arabia. Hadda ka hor markii la colaadeeyey Masar, inta badan Jaamacadda Carabta waxay la safdeen waddankii Sacuudi Arabia. Hadda ka hor markii la colaadiyey waddanka Ciraaq, dadka inta badan waxay la safteen waddanka Sacuudiga. Sacuudigu mar kasta isagaa abaabula fikirka ah. Waad la socotaa, Qatar waxay ka mid ahayd waddamadii taageeray isbeddelkii ka dhacay wadamada Carabta. Waad la socotaa, Libiya waa la waayey, Suudan way sigatay, Yeman waa la waayey, Syria waa la waayey, Masar way sigatay. Sacuudiga hadda gobollo dhan ayaa Shiicada iyo waxa isku haya Sunniga oo media waa loo diiday. Markaad fiirisid qadiyadda ee Qatar iyo isku hayaan wadamada Carabta ah, waxay ka baqayaan in kacdoonkii dib loo soo celiyo. Qatarna hadda cabsi baa la geliyey. Ilaa hadda waad la socotaa Israa'iil markay hadda dadka ku xasuuqaysay Masul Uqsad, in mataqaanaa Baytulmaqdis marka hadda dadka lagu xasuuqayay, in Aljaziira loo magacaabay inay terrorista tahay TV ah. Marka waxaad moodaa hadda in Qatar la cabsiinayo, cabsi la gelinayo oo ah arrimaha wadamadeena kama hadli kartid, Kacdoonka wadamadeena kama hadli kartid. Marka waxay isku hayaan waa arrimo siyaasadeed. Marka Soomaaliya waxaa la rabaa in la timaado siyaasad dhexdhexaad oo ah annaka hadda kacdoon dagaal sokeeyaan kusoo daalay, Imaaraadkaan u baahannahay, Qatar baan u baahannahay, Masar baan u baahannahay, wixiina maal gashanaya ee annaka wixii fikir siyaasadeed doonaya oo dhahay waxbaan ku siinaya waxaan yeel, waxaa fiican dowladda Soomaaliya banaanka istaagto.
Waa tahay, haddii qodobkaas aan ka gudubno, sidaad la socoto waxaa jira dowladda federaalka Soomaaliya waxyaabaha laga sugayo waxaa ka mid ah arrimihii dhinaca federaalka ah iyo sidii lagu hirgelin lahaa. Marka arrintaasoo kale dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda tillaabooyin muuqda oo ay qaaday lama hayo. Maxaa caqabada hortaagan?
Saa la socotid, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay timid, maamul goboleedyada isbedelo badan baa ka dhacay. Doorashadii dadbaneed waddankii dadab bay gelisay, khilaaf bay gelisay. Hadda cabsi badan baa laga qabaa maamulka Hirshabeelle, maamulka Galmudug, maamulka Puntland, maamulka Jubbaland, maamulka Koonfur Galbeed. Madaxda ka talisa mandatekoodu meel uu yahay lama yaqaano. Puntland oo kale hal sanaa u hartay iyo waxoogaa. Galmudug waa cusub yahay, dhaqaale ma jirto. Hirshabeelle iyadoo sana jirin baa madaxweynihii la eriyey. Galmudug waa la mid. Koonfur Galbeed haddee wasiire sameeyeen, wasiire kale bedeleen. Jubbaland baarlamaankooda wasiiradooda meel laguma hayo. Marka waxaad moodaa in dowladdii federaalku aanay aqoon system. Waxa meesha dhisan waa Puntland iyo Somaliland. Labadaasna beesha caalamka gooni wax u siisaa, dowladduna mataqaanaa way iska ilaalinaysaa oo waxay ula xisaabtamaan sidii dowlado ka madax bannaan Soomaaliya. Gaar ahaan fikirka Somaliland waaba dowlad iyadu mataqaanaa sugaysa aqoonsi caalami ah oo lacag samaysatay oo xuduud samaystay. Puntland waxaad moodaa inay marba kaar isticmaalayso, marna ay leedahay dowladda federaalka waxbaan la wadnaa, marna ay leedahay wixiina waa u madax bannaanahay. Maamulada kalena ilaa hadda caasimado iyo hal hal nin oo shaksiyo madaxweynaha jooga. Marka dowladda federaalka dhibaato badan baa ka haysta qaabkay u hirgelin lahayd federaalka.
Waa gartay. Marka hadda sidaas aad sheegtay, maamul goboleedyadii dhibaatooyin badan ayaa ka taagan, qaar badan caqabadahaasi iyo in madaxweyneyaashoodii xilka laga qaaday iyo kuwo kale oo hadda qaar ka mid a xildhibaanada ay sheegayaanba in sidaasoo kale ay doonayaan in xilka qaadis ay sameeyaan. Marka aad eegtid marka dowladda federaalka ah iyo xiriirka ka dhexeeya maamul goboleedyada, maxaa sabab u ah in uu sidaan hooseysa uu ku socdo?
Kow, dowladda dhaqaale ma hayso. Waddanka kasta, waddanka hadda waxaad la socotaa baabuurta bajaajka ee dhalinyarada masaakiinta ah ee $10 shaqeeya, dowladdu way ka adag tahay. Dowladdu kama adka ganacsatada waaweyn ee halka milyan iyo 2da milyan iyo 100-ka milyan investmentiga Xamar ku leh. Canshuurta ninka miskiinka canshuurta waa laga qaadaa, ninka xoogga la canshuurta lagama qaado. Waad la socotaa, waxbarashadii waa lacag, dhakhtarkii waa lacag, system kasta oo Soomaaliya ka jira iyo magaalo kasta ka jira waa lacag. Marka lacagtii waaweyneed ee xawilaadda iyo bangiyada iyo korontada iyo biyaha ee privateka ahayd canshuur lagama qaado. Dad baana gacanta ku haysta, dadkaas baa dowladdii diidan. Taasi waa kow, dowladdii lacag ma haysato. Beesha caalamkuna Xalanay isku xirtay, waana niman lacagta adduun ka soo aruursada, Xalana iyo ku cuna meeshaas. Marka dowladda waxaa habboon inay shacabka Soomaaliya wadaniyin noqdaan, gaar ahaan dadka Ilaahay hantida siiyey inay dowladda canshuurteeda siiyaan si maamul goboleedyada loo taageero, ciidamo isku dhafa loo sameeyo. Markaa dowladda dhibaatada haysta waa dhaqaale xumo, waanad garanaysaa lacagihii heli jirtoon waa laga wada jirtay.
Waa gartay. Marka sidee is leedahay arrimaha federaalka ah xilligan way ku socon karaan haddii dhibaatooyinkan iyo caqabadahan aada sheegtay ay sii jiraan?
Federaalku mar kasta waa sii jiraya. Federaalku waxa weye waa system dowladoo la qaatay, wax dhibaataa ma leh. Federaalku wuxuu noqonayaa laba mid: inuu federaalku uu noqdo in dowladdani ay noqoto dowlad 4 sano ah oo ay arrinteedu ku dhamaysato, inay mataqaanaa guddiyana samayn kari weydo, magaalada Muqdishona mataqaanaa motion siyaasadeed laga abaabulo, khalad kasta oo ay federaalku sameeyaanna in madaxweynaha prime ministerka lagu ceyrsado sida hadda kahor loo ceyrsan jiray, in dowladaha dariska ah iyo dowladaha Soomaaliya danaha kale inay danahooda isku khilaafaan, iyaguna ay problem kale la yimaadaan. Mar kasta waxay ku xidhan tahay madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan xildhibaanada waddanka iyo maamul goboleedyada, inay ummaddan Soomaaliyeed ee si wadaniyad ah ay meesha uga soo qaadaan. Hadday Soomaaliya isku tashato, wax badan bay qabsan kartaa. Marka dowladnimada Soomaaliya waxaa hortaagan dad dantooda shaksiyeed meesha inay ka samaystaan doonaya.
Waa gartay. Marka aad eegtid hadda qaabka ay u socdaan hawsha, waxaad moodaa in doorkii urur goboleedka IGAD Oo in muddo ah ku jiri jiray howlo shaqadoodana la dareemi jiray marka ay dowladda dhexdeeda iyo maamul goboleedeed ay noqoto, in hadda aada moodid si aad ah in ay gaabis u yihiin oo wax qabadkooda iyo arrimahoodii siyaasadeed ee Soomaaliya ku wajahnaa ay si aada hoos ugu dhaceen. Arrintaas maxaa sabab u noqday?
Ururka IGAD, muxuu ahaa Maxbuub, secretary generalka waa nin Soomaali ah. Ururka IGAD wax badan bay la qabteen. Waagi horena wakiilkooda ee Soomaaliya wuxuu ahaa Maxamed Afey. Hadda waxaad moodaa ma dhaqaale xumaa dhacday, ma dowladda Farmaajo ayaan ogolayn in uu siyaasadda IGAD ay soo dhex gasho maamul goboleedyada? Kolley 6 bilood weeye, hadda ma degdegayno, waxaan fiirinaynaa 6da bilood aakhirka sanadkan. Arrinta hadda Hirshabeelle hadday IGAD soo dhex geli weydo oo ay laysku qabto, waxaan u malaynayaa in mataqaana aanay isku fiicneen wadamada IGAD, gaar ahaan Etoobiya oo IGAD u ah awoodda ugu badan military ahaan iyo mataqaanaa dad ahaanba. Marka waxaan halkaa ka fiirinaynaa Hirshabelle, hadday IGAD Hirshabelle ka maqnaato, kolley waxaa jira khilaaf siyaasadeed oo aan fiicneen oo ka dhexeeya IGAD oo xafiiskeedu Jabuuti yahay iyo mataqaana dowladda Etoobiya oo IGAD gadaal ka riixaysay.
Waa gartay. Dad badan waxay aaminsan yihiin in dadka sida aadka ah loo dareemi jiray in xilligii dowladdan dowladdii ka horreysay oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayay ee uu ka mid ahaa Gabre. Arrintaasi maadaama Gabre hadda xilkii uu markaas haayay la sheegay in laga wareejiyey, ma kula tahay inay sabab u tahay gaabiska ku imaanayo laga dareemayo dhinaca IGAD arrimaha Soomaaliya?
May, aniga IGAD mandatekeedu waxay in maamul goboleedyada dhisto. Maamul goboleed waa la wada dhisay. Hadday maamul goboleedyadu isqabsadaan dhexdooda, marka hore IGAD waxay tiri waxaan ka caawinaa dowladdii afartii sano ee mandate-ka. Tan labaad waxaan iga xasuusinayaa, marka hore dowlad kasta waxbay qabatay. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waa ceeb in la yidhaha waxba may qaban. Dowladihii waa lasoo wada dhisay, hadda federaalku waa dhan yahay. Heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya xoogaa waa istaagay. Marka waxaan u malaynayaa IGAD inay hadda dhaqaale faceka labaad oo ah sidii loo horgelin lahaa wejiga labaad ee maamul goboleedyada in laga sugayo. Marka hadda IGAD meel uga bannaan ma jirto wax dib heshiisiin ah. Waxaa jirta in Galmudug ay ishayaan Al-Sunna Jamaaca iyo maamul Galmudug. Waxaa jirta in Al-Shabaab ku dagaalamayaan Jubbaland iyo inay dagaala jiraan Hirshabeelle dagaalaa jira, Puntland dagaalaa jira ay ishayaan Qaatumo nooc kale ah iyo ururka argixisada ISIS. Marka IGAD waxay ka caawin karta ma aqaana maamulada iyo dhibaatooyinka hoos yaalla.
Laakiin markii hore waxaa daawadayaal, sidaad la socoteen, Danjire Maxamed Caalin ayuu kaasi ahaa oo ku sugan waddanka Finland, isla markaana barnaamijka maanta marti inoogu ahaa. Barnaamijka waxaan uga hadlaynay arrimaha madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kasoo laabtay waddankaasi Masar, heshiisyadii uu la soo galay madaxda waddankaasi iyo urur goboleedka IGAD oo la sheegay in in badan doorkii ay ku lahaayeen siyaasadda Soomaaliya uusan xilligan ahayn mid si weyn looga dareemo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaabis aada u weynna uu ku yimid. Ciidamada waddanka Turkiga ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo waxyaabaha keenay in xilligan ciidamadaasi ay noqdaan kuwo ku soo aaday xilli dowladda federaalka ah ay heshiis la gaartay waddankaasi Masar oo la sheegay in ay siyaasad ahaan si weyn isku fahamsanayn dhinaca waddanka Turkiga, siyaasadda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha wadamada golofka Carabeed iyo weliba maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Danjire Maxamed Caalin oo qadka uu ka go'ay. Waxaan rajaynayaa insha Allahu marar kale oo badanna barnaamijyadeena kale inaad ku arki doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Maxamed Cabdisalaada, waxaa dhinaca farsamada ka hagayay Cabdiraxmaan Soomaali. Intaan barnaamijkan barnaamij ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.